Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka SNTV London. Barnaamijka SNTV London waxaa caawa qeybtan marqaati marti noogu ah Doctor Maxamed Cali Jaamac. Halkan aan ku casunnay si yani caawa halkan yani uga soo jeediyo muxaadarad. Aniga tan caawa barnaamijka noo wada waxaan oran lahay muxaadarad baan oran lahay ama lecture oo kale ah oo aad u xiisan doontaan, oo sababta barnaamijkan Waayo Arag oo muddo badan u socday oo halkan aqoon badan iyo waxyaabo badan ay soo fadhiisatay. Caawa waxaan ku haynaa halkan maado aad u xiisan doontaan, yani mowduuc cajaa'ib leh. Waxaana uu yahay mowduuca yani aqoonta iyo cilmiga iyo baaritaanka iyo daraasaadka quraanshada. Aad baan u jeclaaday quraanshada. Waxaa nooga hadli doona quraanshada. Dabcan uunkay ka mid tahay, nafleyda Ilaahay uu abuuray ayay ka mid tahay. Sida caawa halkan ba halka yani aad ka dhegeysan doontaan. Ma sugi karo ilaa uu ka hadlo, laakiin waa kusoo dhaweynaya barnaamij marka hore. Yani waxaan leeyahay yaan ka boodin caawa waa Waayo Arag iyo quraanshada. Barnaamij cajaa'ib leh, aad u jeclaaday. Doctor Maxamed Cali Jaamac, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa London, SNTV London.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin yeelitaankaad ugu yeedheen inaan halkan bal waxay aqoonteeda ah aan dadweynaha uga soo gudbiyo. Barnaamijkaad sheegtayba waxa weeyaan, bal waxaan in yar tusaale usoo qaadanaynaa maxay tahay quraanjadu iyo sida ay u shaqayso iyo inay tahay makhluuq Ilaahay abuuray oo aad iyo aad cajaayib leh u ah oo tusaale badan lagu qaadan karayo waxyaala fara badan. Ka Alle subxaanahu watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi.
Waxaan jeclaan lahay anaa kuu furayo qur-aankaas kusoo saarayo. Waxaan jeclaan lahay aayaddii intuu akhrinayo sheikh in halkaas laga soo saaro. Waa kugu soo dhaweynaya kale runtii, laakiin aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay marka runtii wuxuu noo haya aayado qur-aano sida quraanshadu yani u kala inta u kala baxdo, inta yani difaaceeda, habka nolosheeda, gurigeeda say u dhisato, socodkeeda, tusaalaha ay noo noqon karto, waxyaala badan buu noo hayaa. Marka barnaamijka taxana uu leeyahay, waa kugu soo dhaweey kaliya, kusoo dhaweey barnaamijka Waayo Arag.
Aad baad mahadsantahay mar labaad. Saan tilmaanayba, makhluuqa Ilaahay abuuray ee adduunkan uu ku abuuray waa wax aad iyo aad u kala duwan.
Maasha Allah.
Hadday noqoto insiga iyo hadday noqoto jinka iyo hadday noqoto waxyaalahan ha noqon daabaadka oo soconaya dhaqaaqaya ama xasharaad ha noqoto, wax kasta oo Ilaahay abuuray hadaf buu abuuray.
Maasha Allah, aad baan Jazaaka Allahu khayran.
Hadaf baa loo abuuray.
Bal haddana muuqaalkooda waxaan jeclaan lahay aayad qur'aan ah hadda yani shiiqa uu yani soo qaatay ee yani muujinaysa yani abuuritaanka Ilaahay uu abuuray yani noolaha, waxa noolaha intay u kala baxaan. Muuqaal ku saabsan aayaddii qur-aanka ahayd.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum maa faratna fi lkitaabi min shay huma ilaa rabbihim yuxsharuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma jirto wax dhaqaaqaya oo wax soconaya oo adduunkan korkiisa ku dhaqaaqaya oo ku soconaya, ama ma jiro wax duulaya adduunkan ku kor duulaya oo laba baal leh, ilaa hadday jiraanna waa ummado idinka idinla mida, dad yahu oo ummado idinka idinla mida. Ilaah baa abuuray, hadafuna Ilahi subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Alla subxaana wa tacaala leeyahay kitaabkan Qur-aanka wax walba waan ku qornay oo waan registration baan kaga samaynay oo waan kaga hadlaynay kitaabka Qur-aanka. Dabadeedna makhluuqaadkaasoo dhan waxay u laaban doonaan xagga Alle subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanku si dhiib looga hadlay, waxaad arkaysaa makhluuqaad fara badan oo Qur-aanku ka hadlayo, ama quraanjada ha ahaato Suurat Naba lagaga hadlay, ama ha ahaato Suurat Alcankabuut oo lagaga hadlayo hashan lagu magacaabo caarada, ama marka qaar waxaad arkaysaa Suurat Albaqara oo laga hadlayo lo'da, suurado aada fara badan.
Shinnida oo kale hadda saa u sheegtay.
Shinnida, Suurat Naxli ayaad arkaysaa marka.
Ma sheekh horta aad doctor sheekh baan ku wareegay, labadaba waa tahay, waa ku ogahay, waa caalim weeyaan, qur-aanka si fiican u yaqaan. Runtii waana doctoorka indhaha.
Maxamed Cali Jaamac, Doctor Jaamac buu ku magac dheer yahay. Runtii waa Soomaali, waa jazaaka Allahu khayran. Yani gaala iyo muslimba shaqaad u haysaa, yani ummadda Soomaaliyeed inay kaga faa'iidaysta. Mar kale waa sugaynaa qaybta indhaha inaad xataa mar aad ka hadli doonto, waan rajaynaa insha Allah. Waa tahay. Marka bal maadaama hadda yani Ilaahay uu ku sheegay Qur-aankiisa kariimka ah, yani cajaa'ib waxaa leh, yani bahashaa yar oo intay la egtahay aad aragtay, sheekhuna doctore, oo haddana qaabkay u shaqaysay iyo siday isu habaysay iyo marka shinnadoo kale hadda Suurata Namal lagu soo qaado, Qur-aanka lagu soo qaado, aboorkoo kale dumada markuu dhisayo intuu la egyahay bada dumadaas uu samaynayo. Yani aadamiga wuxuu baarayaa marka wax allaala waxa asiga la nool oo uu la degan ee daris la ah ayuu baaray. Marka waa tahay, waa ka soconaynaa. Marka ka waran marka quraanshadu waxay leedahay imise nooc bay u kala baxdaa marka?
Horta quraanjadu
Waa classificationkeedii.
Ugu horreyntii quraanjadu waxay u dhisan tahay sida bulsho. Biniaadamku wuxuu dhisan yahay bulsho, shucuuban wa qabaa'il buu ka kooban yahay. Sidaasoo kale iyaduna ka kooban tahay.
Maasha Allah.
Shucuub is haysata iyo qabaa'ilo iyo jilbo hoose iyo ayay iyaduna sidaas u dhisan, iyaduna u dhisan tahay. Marka waxay u dhisan tahay hab social ah ama hab bulsho ah ayay u samaysan tahay. Marka la eego qaybaha kala duwan tahay, ilaa maanta waxaa la ogyahay ilaa 22,000, 22,000 ka badan ilaa Oo nooc, ama ha ahaadeen muxuu ahaa sablinka ama ha ahaadeen Quraanjo ah.
Oo nooc. Oo quraansho ah. Oo anaga waxaan u naqaanaa magaca quraansho bas, waxaan bahasha ay ordayso 22 nooc bay u kala baxdaa.
22 Nooc ayaa adduunka korkiisa ku nool, sidaa la ogyahay.
kun oo nooc.
Marka ummadahan horeu maray way daraaseeyaan, waxay leeyihiin laabab aad iyo aad u waaweyn oo Laababkii quraanjada.
Ay ku baaraan. Laababka quraanshada baa la yidhaha.
Ah, wadankan deganahay magaalo walba way ku yaala laababka quraanjada, way ku daraaseeyaan habnololeedka ay u nooshahay bahashan iyo Taas oo ku sugan aayaad, maadaama iyagu aysan fahansaneyn xagga diinta Islaamka, laakiin waxay ka qaataan waxyaalo aad u fara badan, way ka faa'iidaan habkay u shaqaynaysa bahashan, habkay isugu xidhan tahay quraanjadu iyo habkay u dhaqmaysaba, intaba way daraaseeyaan, hab laboratoryna ku daraaseeyaan.
Allahu akbar.
Marka waxay u qaybsantahay kala ay weydiisaan ay usoo laabto, waxay leedahay maamul. Maamulkeeda waxa u sareeya waxa lagu magacaabo queen ama boqorad ayay leedahay.
Haye, quraanshada queen ama boqorad bay leedahay.
Boqorad bay leedahay.
Waata.
Boqoradeedu waa midda koowaad, waxa ugu horeeya boqoradda. Waxa ku xiga macnaha qaybo lab oo iyaguna ka mas-uula inay taranka u qaabilsan macnaha quraanjada iyo inta badan oo shaqaale ah. Marka boqoraddu waxa kuwa kale lagaga soocaa baalal bay leedahay. Haddaad meelaha quraanjada ku xiroto tagto, waxaa aragtaa baalal yaryar oo ku daadsan ama mid mid le baalal oo ku dhex jirta arkaysaa.
Waa quraanshada.
Yaryar.
Haye, boqoradda iskale baalasha.
Ha, baalal bay leedahay, kuwa kale laakiin ma laha. Marka baalasha ay leedahay markay ka guurto saldhig ay u guurto saldhig kale ayay badanaa ay ka Ayay ka daataan.
La arkaa. Ay ka daataan.
Ha, ayay ka daataan. Marka shaqada ugu weyn ay qabato wax weeyaan waa inay soo saarto caruur ama bulshada koriso, badiso.
Boqoraddu.
Ha, waxay dhigtaa inay 1 milyan oo ay soo dayso oo caruur ah quraanjadeeda ay soo saarto ayaa dhici karta. Muhiimada ugu weyn horta ay samayso waa taas, inay soo taranka ay badiso.
Waata.
Midda kale waxa weeyaan waxay ka mas-uul tahay systemka kooxdu isku haysato ama qaybtii quraanja ee meel ku nool ay isku haysato, iyada mas-uuliyadda ay saaranta. Waxaa jira qayb rag ah ama lab ah oo iyagu ka mas-uula inay iyaguna badiyaan taranka, laakiin way tiradooda ma badna. Inta soo hadhay quraanjada waxay dhigtay in 2 milyan, 3 milyan ay ku nool yihiin hal base. Waxay ka kooban yihiin waa shaqaale, shaqaalahaasoo qaabilsan takhasusaad kala duwan leh. Qaar waxay noqon karaan muxuu waxay ka mas-uul yihiin, for example, xagga difaaca ay u qaabilsan yihiin. Qaar waxay ka mas inkastoo gadaal ka hadli doono, qaar waxay ka mas-uul yihiin macnaha dhismaha guryahay gelayaan Ha, qaar waxay ka mas-uul yihiin muxuu ahaa soo ururinta raashinka iyo ka shaqayntiisa.
Guryaha la dhisayo.
Qaar waxyaalo shaqooyin aada u fara badan.
Waa aadamiyo dad baad hadday ka sheekaynaysa.
Dee
Waa dadkii waa dabe.
Dee saan Qur-aanka ugu tilmaanayba, Alla subxana wa tacala uu ku tilmaamayba, ilaa umamun amthaalukum baa layidhi, waa wax idinka idinkoo kale ah.
Waa say u shaqaynayaan.
Saan u shaqaynaya ma se iyaguna saan u shaqaynaya.
Waxa daabada ku gurguurinayo ilaa adigo sidii kale bay u shaqeyn, laakiin annagaan aqoon hadda baan baranay. Waa tahay, yaan kaan dhexgelin.
Marka Dadkan hore u maray, saan ku tilmaamay, laba bay leeyihiin ay ku daraaseeyaan oo ku fahmaan aqoonta ay ay leedahay iyo habka behaviorkeeda u dhaqmayso bahashan.
Very interesting. Waa tahay.
Marka waxaa ku sugan aayaad fara badan oo dadka ugu sugan inay daraaseeyaan ama ay dareemaan.
Waa tahay. Cajaa'ib badan. Waxaan la yaabay boqorad bay leeyihiin, magac bay u baxsheen. Boqoraddu waxay baalal bay leedahay keligeed, kuwa kalena baalal ma leh. Waxay uga duwan tahay shaqaalaha saas weyn.
Ha ha.
Waxaa jira haddana kuwa rag fara badan. Ereyga rag baad isticmaasha, waa loo isticmaali karaa, of course waa lab baad isticmaasha, laakiin labkana waxa weeyaan waa haddana waa rag lag bahaa jira.
Waa lab,
Quraanshadii baa kala baxda 22,000 oo nooc waxay kala leeyihiin. Waxaan jeclaaday ereyga markaad sheegto tiri aad kala classification aad kala saarsaaraysay, yacni qolo walba sidii aadamigii u nool yihiin, qabiil bay leeyihiin, bulshay leeyihiin, aragtay leeyihiin, dhismay leeyihiin. Quraanshada guryahaasay u safka. Waxaan jeclahay protocolka marka siday u shaqaysa ka war.
Sida u shaqayso.
Marka guryaha ay dhisayaan baa ay jiidayaan waa qoryahan yar yarka ahoo saf ay ku wada jiraanoo mid baa xakumoo ka hor waa yaaba gaardis ay ku jiraan oo say wax u dhisaan. Arrintaa ka hor.
Arrintaas xagga waxa weeyaan muxuu ahaa wax lagu magacaabo sub speciality bay leeyihiin. Saan hadda u tilmaamay.
Takhasus Takhasus kala hoos.
Takhasusaad bay leeyihiin. Takhasusaad waxay leeyihiin qaar communicationka u qaabilsan, qaar difaaca u qaabilsan, qaar dhismayaasha u qaabilsan. Marka wax walba waxay ku socdaan Sub iyo qaar informationka u qaabilsan communication.
Ururinta qaar u qaabilsan.
Marka Takhasusaad bay leeyihiin waxaanu.
Cajaa'ib badan. Allah.
Bini aadamku aan hadduun bay sanadii ugu dambeeyay bay takhasusaad hala sameeyo.
Barteen.
Laakiin sida xaqiiqda xayawaanaadkan ka duwan islaam, macnaha waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin takhasusaad, saas iyadana takhasusaad u leedahay. Bal ka soo qaad communicationkooda kale.
Haddaan soo soconaa. Okay, qaybta communication waxaan rabnaa inaan moogta qaybta communicationkaan geli doonaa insha Allah hadalkiisa. Communicationka marka dee waxaan u malaynayaa qaybta ugu muhiimsan waa isgaarsiinta. Daawadayaal, quraanshadu waxay leedahay nooc doctoorka hadda sida uu soo wado ama hab isgaarsiin uu leeyahay. Bal intaan horta aan galin sheekada, waxaan jeclaan lahayn muuqaalka ku saabsan isgaarsiinta farsamada janna galayaal inaad noo saartaan muuqaalka isgaarsiinta ee shinnida. Waa lagu saaray muuqaalka isgaarsiinta. Waa maxay, maxaa ka muuqda meesha marka?
Muuqaalka waxa weeyaan isgaarsiinta. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyey quraanjada inay communication samayso ama wada hadal samayso.
Waa tahay.
Quraanjadu waxay awood u leedahay inay xaliso khilaafaad aad u culculus oo ka dhex dhaca dhexdooda.
Hayo, waa badade.
Khilaafaad aad iyo aad u culculus oo in dhexda ku xaliso. Marka siyaabo badan bay communication u samaysaa.
Ay isgaarsiin ay wada hadlaan.
Waxaa ka mid ah inay soo daayaan waxa lagu magacaabo pheromones ama dheecaanaad ama barafuun oo kale ah ay communication ku sameeyaan.
Quraanshadu.
Quraanjadu.
Waa tahay.
Waxaa dhigta inay sounds ama cod ay ku sameeyaan communicationka. Waxaa kaloo dhacda inay waxay ama touching ama taabasho ay ku sameeyaan Isgaarsiinta.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxay leeyihiin anteeno ay madax ku leeyihiin oo ah bahal yaroo dhuuman oo usoo qaban informationka usoo qabanaysa ama communicationka dhexdooda usoo qabanaysa ayay leeyihiin, ayay leedahay quraanjadu.
Waa tahay.
Xagga lugaha haddii la fiiriyo, waxay leedahay wax alla wixii sanqadh xooggan ee dhacaysa waxay ku dareemaan fibrillation wax lagu magacaabo.
Gariir.
Gariir.
Waa tahay.
Adoo iyadoo halkaa maraysa haddii aad lugta dhulka ku dhufato, way istaagaysaa.
Oo runa?
Ha, way istaagaysaa. Cabaar bay la taagnaanaysaa, waxay dareenka ku yimi ama gariirka ku yimi ayay bal ciib dambeedkiisa yara sugaysaa. Dabadeedna hadhow socodkeeda iska wadanaysa haddii aan wixii saqadhi weynad lasii wadan.
Waa tahay.
Marka waa siyaabaha ay communication ku samaynayso.
Ka waran marka Nebi Suleymaan aayaddii Qur-aanka hadda soo xasuusay, jazaaka Allah, maasha Allah. Kolley ka waran marka Nebi Suleymaan ii sheeg askartiisii iyo nagu tumarina gudaha geli aayadda Qur-aanka bal ka waran say ku ogaadeen quraanshada, say ku ogaatay arrinta ciidanka xoog galo soo socda?
Horta saan u tilmaanayba, quraanjadu waa makhluuq Ilaahay abuuray.
Waa tahay.
Ilaahay baana waxaan ku ilhaamiyo baray.
Waa tahay.
Marka Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waxushira lisulaymaana junuudahu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuzacuun xataa idaa atow calaa waadi nabli, xataa idaa atow calaa waadi nabli qaalat nablatu yaa ayuha nnablu udkhuluu masaakinakum laa yaxdimannakum Sulaymaanu wajunuudahu wahum laa yashcuruun.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Marka aayadda haddaan u fiirsano, aan aada u daraasayno, marka Nabiyullaahi Sulaymaan uu isku soo dubaraday ciidankiisii, ciidankaasoo ka koobnaa insi iyo jin iyo shimbiro.
Dabadeedna ciidankii uu soo dhaqaajiyey. Markuu soo dhaqaajiyey, waxay kusoo beegmeen meel waadiya ama toga ayay kusoo beegmeen. Markay kusoo beegmeen toga, waxa ku nooleed quraanjo. Quraanjaa ku nooleed. Quraanjadii markay aragtay ciidankan xooggan ee kusoo socda, digniin bay bixisay. Digniintaas oo ahayd macnaha udkhuluu, macnaha masaakinakum, guryihiina gala, iyo isna burburin ciidamada Suleymaan uu wato iyo Suleymaan iyo ciidamadiisa in lugta idin marini, gala, macnaha guryihiina gala ayay tiri.
Maasha Allah.
Iyagoonan idin dareensanayn ayay idin shirsan. Quraanjo aad bay yaryar tahay oo ciidan intaa la eegna hugunkiisa.
Suleymaan waa maqlayaa la yidhi.
Ha, Suleymaan wuu maqlay.
Wuu maqlay.
Calayhi salaam.
Maasha.
Wuuna ku qoslay, wuuna ku ilka cadeeyey. Wuxuu yidhi, "Ilaahay baa mahadle Na siiyey mulkiga intaa leeg."
Allahu akbar. Maasha Allah.
Marka aayaddan maxaa laga faa'iidaya? Aayaddan waxaa laga arkayaa kow, habka ay u wada shaqeeyaan inuu yahay hab community.
Quraanjadu.
Quraanjadu hab community inay wada shaqeeyaan, inay fariin isi siinayaan oo leeyihiin kuwii kale ka badbaadinayaan dhibaatada ku dhacaysa.
Isgaarsiinayaan.
Ha, isgaarsiinayaan. Taas mararka qaarkood bini aadamku ma gartaan.
Waayo, quraanjada naga fiican.
Waxa weeyaan
Waa isbarbardhig cajaa'ib la weeyaan, daawadayaal. Waa
Way bini aadamku ma gartaan oo bini aadam ma bartaan in ummadahooda ka badbaadiyaan dhibaato kusoo socota.
Quraanjadina waa isbadbaadinayaan.
Laakiin Way fahantay ya. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay markay leedahay laa yaxdimanakum Sulaymaanu wa junuudahu wahum laa yashcuruun, iyaysa burburinaya guryana galata. Waxaa ku jira xikmad aad u fara badan oo aayaddan haddii tafsiirka loo dhaqaaqo waxyaala aad iyo aad u fara badan ayaa laga soo dhalinaya ama laga fahmaya. Taas waa mid weeyaan. Marka halka waxaa laga fahmaya the way of communication, habkay warka isku gaarsiinayaan.
Gaarsiinayaan.
Second, iyo habkay isku caawinayaan oo ummad quraanjadii kale quraanjo quraanjada kale caawinayso, uga dhigayso bulshadaas inaan quraanjada in la baabiin ayaa meesha laga dareemaya. Marka waa ummad aad iyo aad u xoog badan oo Alla subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyey waxan.
Waa ereygaasaan jeclaa doctoorka wasaan, waa ummad, waa runtii waa ummad, waa cajaa'ib weeyaan, waa cajaa'ib waata.
Waa makhluuq inagoo kale ah.
Makhluuq annagoo kale ah. Waa aad baan u jeclaa makhluuqaba kasi weyn ummadda aan jeclaada, laakiin marka shacabaan la isticmaal, gaalada markay isticmaalaysa erbixinta waa population bay isticmaalaan. Xayawaanka baa loo isticmaalay, wax baa loo isticmaalay, laakiin waa tarjumaad samaysay. Waa tahay. Marka waxaad leedahay isgaarsiintu quraanjadu yani wax yani uunka Ilaahay waxyaabaha loogu manaystay ay ka mid tahay, aadamigana tusaale looga dhigayo, soo maha?
Waa taasa xaqiiqa.
Marka waa tusaale weeyaan.
Marka makhluuqa bini aadanka waxaa leeyahay horta aayaadka Ilaahay fiiriya, samaawaadka fiiriya, dhulka fiiriya, wax idina nool fiiriya, eega, daawada waxay ku sugan, aayaad baa ku sugan lagu cibro qaadanayo, wax lagu fahmayo. Taas jiritaanka Ilahi baa subxaana wa tacala lagu fahmayo in Ilaahay waxaan abuuro, waxaan ka dambeeyo. Wax aad u yaryar communication systemka dhan ay u rakiban yihiin, wax aad cajaayib u ah. Marka awood baa ka dambaysa. Dabiicaddan aan ku noolnahay ma keenin ama maysan dhalin, laakiin sida Ilaahay noo abuuray iyagana Ilaah u abuuray. Marka xikmad baa meesha ku jirta la doonayo in la fahmo La barto, aqoon badan bay u baahantay.
oo la barto. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa xagga isgaarsiinta, difaaca. Waxaan u malaynayaa daawada barnaamijka caawa SNTV waxaa halkan marti inoogu ah Doctor Maxamed Cali Jaamac oo takhtarka indhaha ah, London halkan isbitaalada ka shaqeeya, ee noogu deeqay barnaamijkan yacni muhiimadda weyn leh caawa in halkan ummadda Soomaaliya ugu soo bandhigo quraanjadu iyo aqoonta quraanjadu uu soo baaray habka quraanjada ay wax isu gaarsiiyaan, intay u kala qaybsan tahay, aayadihii qur-aanka oo kusoo degay. Haddii aad doonaysaan barnaamijka inaad ka qayb qaadataan waaye arag SNTV London, fadlan soo adeegsada emailka shaashada kasoo baxaya, awaasuga@hotmail.com. Haddii kale halkan noogu kaalaya, ummadda waxaad haysaan usoo bandhiga ee xikmad leh ee laga faa'iidaysan karo. Casrigii aynu wax wada qabsan lahayn aan wax wada dhisan lahayn baynu ku jirnaa. Waxaan uga gudbayaa difaaca. Quraanshadu waxay leedahay, daawadayaal, xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale. Doorka baynu igu sheekeynaya quraanshadu. Aniga waxa markuwaan waaba quraanjadu waaba xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada weeyaan Soomaaliyeedba weeyaan. Arrintaa ka waran, doctor?
Horta quraanjadu waxay leedahay hab difaac oo aada iyo aada u adag. Ya, difaac aad u adag ayay leedahay. Marka quraanjadu waxay ilaalisaa meesha ay ku nooshahay, territoryga ay ku nooshahay, dhulka ay leedahay way ilaalisaa. Waxay ka ilaalisaa quraanjo nooc kale ah Oo iyada ka duwan inuu soo galo way ka ilaalisaa.
Oo runa?
Ha, oo run weeyaan.
Oo qabiil kale ah, dad kale ah.
Dad kale ah oo iyagoo isku quraanjo ayay kadina kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin Dhicaanaad Ilaahay u sameeyey oo jirkooda maqaarkooda ku dahaadhan oo ay uriyaan oo ay ku gartaan kuwa qaraabada la ah, oo ay ku gartaan kuwa asxaabta la ah, oo ay ku gartaan kuwa ka fog.
xuduudiya kale leeyihiin.
Marka haddii qaar soconaya iska soo galaan xuduuddii Ciidan ka tirsanayn, weerar cad baa lagu qaadaya.
waan ka tirsanaa cid reerka. Oo runa?
Oo runa wey, waa la laynaya. Sidaan sawirka hadda ku arkeyno oo kale, waxa weeyaan weerar cad ayaa lagu qaadayaa, waana la laynaya.
Bal difaaca Qalibtii weerarka difaaca noo soo saara hadda si aan bal u tusino dadweynaha maaragtay xagga qaabka ay wax u difaacdo iyo quraanshada muuqaalka weerarka difaaca, sorry.
Waana la laynaya. Marka sida halka u aragnaba waxaad arkaysaa si hadda aan taasaan u aragno hadda ku aragno, haddaan eegno midigta yara xigta, waxay leedahay labadaa micyood ee waaweyn, labadaa daan waaweyn bay leedahay, waa hubka ay ku dagaal gashaa. Haddaan aragno labadaas kale ee iyagana madmadow oo mid territory bay kusoo xadgudubtay ama dhulkii tiila kale lahayd bay kusoo xadgudubtay, marka waa laga takhalusay, waa la dili. Marka way ilaashataa dhulka iyadu leedahay. Iyada keliya maaha, makhluuq xayawaanaadka kale oo dhan way ilaashadaan dhulka ay leeyihiin.
Wayna iskala yaqaanin midaan la yaabay. Quraanshadaaba iskala taqaanaba qabiilkoodii iyo say kula dhasheen iyo jifooyinkay kala yihiin iyo reerahay kala yihiin. Taasaaba cajaa'ib le weeye.
Ilaah baa
Ilaah baa ku haday.
Ilaah baa ku ilhaamiyey.
Ku ilhaamiyey.
Way garanayaan, way garanayaan.
Maasha
Marka waxay sameeyaan difaac bay sameeyaan. Difaacaas haddii ay soo galaan kuwo iyaga ka baxsan, way micnaha dagaal bay ku qaadaan.
Waa tahay.
Marka bini-aadanku waxay ahaan lahayd inuu tusaale meeshaas ay
ay ka qaataan warta.
Ka waxaad arkaysaa ummad meeshii taladoodu taallay ama headquarterkoodii aanan difaacan karayn ayaad arkaysaa.
Quraanjadana waa arag.
Quraanjadana way difaacanaysaa.
Waa isbarbardhigga ugu wanaagsan, waan soo socona, waana arki doonaa. Runtii haddana waxaan jeclaan lahay yani muuqaal ku saabsan hal daqiiqa iyo bar socon doono ama ka yaraan u malaynaya quraanjadu marka yani qaabkay wax u dhisatay iyo guryaheedii iyo godadkeedii iyo oo aan jeclaan lahayn bar in noo haddana aad noo saartaan. Aad mahadsantiin, waa kaahan u malaynaya, soo ma, doctor?
Ha, waxa weeyaan waxay samaysaa hogagaa waaweyn oo dhulka quraanjada saan ula soconnaba waxay samaysaa guryo aad iyo aad u adag oo dhulka hoostiisa. Haddii aan eegno macnaha filimkaa yar, waxaas waa guryo dhulka hoostiisa, xariijimaha isku xidhayana waa highwayaal isku xidhaya, highwayaashaas oo qaybina u kala qaybsamaya xaafadihi ay kala deganay. Marka tan waa tijaabo la sameeyey oo dhulka hoostiisa la qoday, ilaa 8 mitir ayay dhulka hoostiisa u qoday quraanjadu. Waxaa dhigata dhowr milyan keliya in xaafadda waa xaafad iska dhan inay ku nool yihiin. Waxaa yar ee kolomaha ee arkayno waa guryahoodii ama apartimentooyinka ay ku jireen. Laymankaa waaweyn isku xidhayana waxa weeyaan waa laymankii
biyaha lagu shubaya meesha oo waxa ay ku dhaqayaan.
Waa tijaabadii la sameynayey. Waxaa la sameeyey sibidh ayaa lagu shubay.
marka Waxaa ma quraanshada dhistay marka?
Quraanjadaa dhistay.
Oo guryo kale u dhistay.
Guryo iyo highwayaasha aad arkaysa ka sameeyeen.
Allahu akbar.
Waxaad arkaysaa inay tahay inay qof keliya maskaxdiisa ku dhisay, laakiin ma dhisine, waxaa dhisay quraanjo aad u fara badan.
War waa waxaas ma idaa dhistay?
ayaa waxaan ka Wax ayaa ka sameeyey oo ka shaqeeyey.
Cajaa'ib.
Marka qaar iyaga kamid a waxay leeyihiin guryaha aada u waaweyn oo dhulka hoostiisa ayay leeyihiin. Qaar iyaga kamidana waxa weeyaan waxay u shaqeeyaan sidii nomad ama reer miyi ayay u shaqeeyaan, guryo temporary ay sameeyaan oo waxa weeyaan way move gareeyaan, mar meel bay tagaan.
Reer Waa guurguuraan marka.
Ha, si dadka reer miyiga u guuraan iyagu qaar kamid u guuraan, qaarna beysyaal waaweyn oo culus ayay u sameey ay leeyihiin oo ay macnaha noloshooda ku fuliyaan.
Waa tahay, waa barnaamij xiise leh. Caawa waa dhegeysanayna. Waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Cali Jaamac, dhakhtarka indhaha ee magaalada London, isbitaallo kala duwan buu ka shaqeeya, ka yahay dhakhtarka indhaha. Waxaynu gudbaynaa bal xagga foodka, cuntada. Arrintaa bal nooga waran, doctor. Nolol maalmeedka sidee bay ku helaan, sidee bay u raadsadaan?
Waa sidaan inagu sidaan u raadsano si ka wanaagsan ayay u raadsadaan.
Waa absolute. Jawaabta waa sugaya qudhay.
Midda kale, bini'aadamku in badan buu siyaabo kala duwan cuntada u raadsadaa, ama xalaal ha kusoo helo ama xaaraan kusoo helo. Qaar badan oo kamid ah xaaraan bay ku raadiyaan ama xatooyo iyo xoolo dadweynaha ku raadiyeen ama xoolo ay dad kale kasoo dhacaan ama kasoo xadaan ha ku raadiyeen.
Quraanjada wax ma cadday.
Laakiin Quraanjada iyada waxa weeyaan systemka Ilaahay ugu abuuray kama leexato.
Allahu
Saasay ku socotaa.
Marka cuntadeedu sidaan hore usoo tilmaamay, waxay leeyihiin wax lagu magacaabo takhasusaad bay kala leeyihiin. Qaar baa u qaabilsan cuntada, kuwaasaa cuntada soo ururiya oo keena macnaha saldhigyada ay degan yihiin. Marka intan aan cuntada loo dirin waa la tababaraa.
Tababar baa la siiyaa.
Tababar baa la siinayaa. Waxay leeyihiin kuwa well experience oo khibrad aad u leh oo macallimiina.
War cajiib.
Kuwaasaa tababaraya oo kaxeeya, dabadeedna muxuu ahaa bara sida cuntada loo soo raadsado.
Maasha Allah.
Marka cuntaday soo ururiyaan, markay cuntada soo ururiyaan waxay geeyaan saldhigga weynaa ee dhulka hoostiisa ayay geeyaan. Markay geeyaanna waxa weeyaan meeshaasay ku kaydiyaan. Marka waxay sameeyaan, waxay ka ilaaliyaan dhulka hoos, guryaha waaweyn ay degan yihiin inay daadad ku soo galaan ama roobab markay daan biyuhu galaan, way ka ilaaliyaan.
Waa xidhayaan.
Way xidhayaan. Haddii ay dhacdo mararka qaarkood in roob xoog badan biyuhu galaan, marka roobku qaado waxay soo saarayaan cuntadii, banaanka keenayaan oo way qalajiyaan.
Waa dadoo kale.
Wadadoo kale way qalajinayaan, hadhowna way ku celinayaan. Mararka qaarkood meelaha ay degan yihiin quraanjadu waxaa ku arkaysaa qashin fara badan oo daadsan Iyo raashin fara badan, marka way ku celinayaan.
iyo raashin fara badan. Allah, waa tahay. Bal ka war marka.
Midda kale la ogaaday waxaa kamid aan kugu daree, waxay leeyihiin waxay suuq ay wax ku kala bedeshaan.
Waa runa.
Ha,
Ma suuq bay leeyihiin, suuq bakaaro oo kale, ikii Hargeysa oo kale.
Midhahay kala bedeshaan. Midhahay kala bedeshaan. Waxyaalaha dadka la yaaban yihiin marka laboratory lagu sameeyey ama baritaan aad lagu sameeyey, cuntaday kala bedelayaan.
Ma quraanjadu?
Ha, suuq caadiga.
Ilaa meesha lacag ma jirto.
Ayay leeyihiin, ha, cuntaday kala bedeshaan. Marka taasuna wax la yaab lo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey.
Ka waran waqtigaan nahay, saacadii aan waxaa ka waran marka teacher yani teaching, training and teaching sa Ingiriis baad kusoo qortay, yani tababar iyo maxaa la dhihi jiray iyo waxbaridda. Quraanshada dad baa u qaabilsan miya iyadana?
Wax walba tababar bay qaataan.
I like this program tonight.
Sidan biniaadamku ay tababar ku qaadanayaan, ama injineernimo ha u qaateen ama dhakhtarnimo ha u qaateen ama ha u qaateen macnaha xagga beeraha ama wax walba oo la sameeyo, wax weyn khibrad bay u baahan yihiin. Sidaasoo iyagu ay u leeyihiin dad sub specialist u qaabilsan howlaha kala duwan.
Oo bara oo macallimiin ah.
Oo macallimiin ah oo tababara.
Xirfadaha baraya dadka.
Oo tababara. Marka ka soo qaado kale, haddii tijaabooyin badan la sameeyey, kooxo quraansada kamid ah oo u qaabilsan raashinka ayaa waxaa la sameeyey in laga joojiyey baaritaan ahaan cuntadii. Oo macnaha laboratory lagu sameeyey, qaybana loo ogolaaday.
Dhexdooda.
Ha, dhexdooda laba qaybood oo kala ah.
Kuwa waa xanuunsan yihiin baan u malaynaya.
Ha, kuwii laga joojiyey waxa weeyaan marka dambe shaqadii waa laga casilay. Waxa waa laga bedel, ku kale lagu bedelay.
Waa la ruqseeyey.
Marka training bay qaataan oo interactive training toos ayay leeyihiin quraanjada ay leeyihiin. Saasaa loo baahan yahay biniaadamkuna, khaasan dadka Soomaaliduna ay u yeeshaan takhasusaad kala duwan si loo horumariyo ummadda dhexdeeda.
Quraanshada marka waxay leedahay isbarbardhiggan ka hadlayna, qaybta isbarbardhigga waxyaabaha quraanshada, yani waxaan leenahay muuqaalka yani isbarbardhigga hadda yani inaad noo soo saartaan inta aan gelin ka hor gabagabada, intaan gelin ka hor muuqaalka isbarbardhigga quraanshada iyo dadkii ummadda. Fadlan noo soo saara muuqaalka. Waa tahay, ka soco. Marka waxaan leedahay marka aadamiga muuqaalka waa
Horta saa barbardhiga aan ka hadlayno.
Tan waa quraan, aayaddii qur-aanka way koley muuqaalkaas waa ka dambeeyaan u malaynaya.
Markaan ka hadlayno, waxa weeyaan Alle subxaana wa tacaala bini-aadanka wuu fadilay. Aad iyo aad buu fadilay. Qur-aankana fi suurati Alisraa waxaa ku qoran sa Alle subxaana wa tacaala tilmaamayo: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqna tafdiila. Minha Bini-aadankan Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan ka fadilnay, waan fadilnay, waxaanu ku qaadnay dhulka iyo baddaba, ama maraakiib ha lagu qaado ama diyaarad ha lagu qaado ama wax kale ha qaateen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fadilay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Warazaqnaahum, waxa Alle subxana wa taala waxaan ku rasaqnay min altayibaati, wax wanaagsan baa lagu
Wanaagsan, maasha Allah.
Wafadalnaahum, haddana waxaan ka fadilnay calaa kathiirin miman khalaqna, wax badanaa abuurnay, badanaa abuurnay ayaa laga fadilay.
Aadamigii
Marka loo fiiriyo xayawaanaadka kale oo dhan haddii eego, biniaadamku fadilan yahay, Allah subxaanahu wa tacaala uu fadilay. Marka Alle subxaanahu wa tacaala markuu fadilay wuxuu u diray mas-uuliya.
Taas haddaan soo saaraynaa. Yani Shaxdi baan soo saaraynaa.
Mas-uuliya loo diray.
Aad baan u jeclay shaxda ugu dambaysa noo soo saaro oo muuqaalka ugu dambeeyo aan doonayna ka hadalno oo ah mas-uuliyadda aadamiga iyo la saaray ul amriga uu noqday, saasaan u malaynaya, iyo waxyaabaha aan kaga dayan karno quraanshada iyo farqiga u dhexeeya. Fadlan muuqaalka ugu dambeeya noo soo saara.
Midba kale.
Muuqaalka ugu dambeeyey, sheekh, muuqaalka muxuu sheegaya markuu ka hadlaya? Shaxda ugu dambeeya oo community iyo ku qornaa iyo maarata qoraalka ah midaa ka dambeeya kan ama ka horeeyaan u malaynaya. Waa tahay, waa heli doonaan, iska wad ala kulli xaal.
Okay, waa sii wadayaa.
Kan ugu dambeeya soo saar, kan ugu dambeeya waa tahay.
Alla subxaanahu wa tacaala bini aadanka wuxuu inkastaan baalka socan usoo bixin uu kor yaro jiro. Kor u yaro soco kii hadda kii u dhaafay.
Xagga Community-ga oo usoo waa farsamadooda.
Marka Alla subxaana tacaala bini aadanka waxa weeyaan wuxuu u diray Wuxuu u diray macnaha mas-uuliya.
Inta ka fiirsan kaada adiga. Waa tahay.
Mas-uuliyaddaas waxa weeyaan Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay macnaha inay mas-uuliyadda loo diray ay qaadaan bini aadamku.
Aadam waa Waa kala qaybisay marka, waa kala qaybsantahay laba community.
ay qaadaan. Mas-uuliyaddaas haddaan yaro eego, waxa weeyaan dee xadiis baa jira Ibnu Cumar laga wariyay radi Allahu canhu. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu salaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Qof kasta oo idinka kamida oo meel mas-uulka ah waxaa loo diray shaqo, shaqadaasuna mas-uul ka yahay. Hadduu dayaco, maalinta yowm alqiyaama waa lagula xisaabtamaya, isagaana mas-uulka ah. Marka triangle-ka mar la fiirinayay ee aan eegaynay, waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa dadka maamulka haya. Dadka maamulka haya waxaa loo baahan yahay inay isticmaalaan laba arrimood.
Maasha Allah.
Arrin ah falaadha markii la tilmaamayay oo ahayd
Muuqaalka triangle-ka ma noo soo saari karaan farsamada muuqaalka triangle-ka, fadlan?
Ahayd falaadhi aan hoos That means waxa weeyaan waxaa loo jeedaa in qofka mas-uulka ah in qofka mas-uulka ah uu hoos u eego waxa uu maamulayo, dadka uu maamulayo inuu hoos u eego.
Falaartu hoos u tilmaamaysay.
Hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga macnaha social welfare-ka, iyo hadday noqoto xagga caafimaadka, iyo hadday noqoto xagga motivationka iyo baraarujinta ummadda, inuu dadkii uu maamulayay uu hoos u eego.
Waa tahay. Maasha Allah. Caafimaadka.
Waxaa dhigata nin magaalo ka madaxa oo ama waddan haysta ama meel haysta oo magaaladii uu ku noolaa oo maamulka ka hayay laleeyahay dad baa gaajo ugu dhimanaya.
Waa ajaib waay.
Ya, hadday
Halka quraanjada triangle-ka wuxuu leeyahay isbarbardhig uu leeyahay fiican, waa la socda halka quraanjada ay ka noolaynayso quraanjada.
Hadday ka dadaaso marka waa very very important dadka maamulka haya inay ku dadaalaan ummadda ay ilaalinayaan, ay la socdaan. Midda kale waxaa laga doonayaa ummadda ay maamulayaan inay hagaan, inay way ku hagaan xagga Sida ugu wanaagsan u hagaan.
Maasha Allah. Sida ugu wanaagsan u hagaan.
Inay xagga horumarka ummadda ka shaqeeyaan, inay target u sameeyaan, ambition wax lagu magacaabo, oo ay eegaan maxaa ummaddan la kulmi doontaa, maxay la kulmi doontaa.
Maasha Allah.
Horumarka ummadda in la sameeyo aad iyo aad bay u muhiimtahay.
Maasha Allah.
Xadiis baan soo qaadanay radiallahu canhu Cumar ibn Khadaab oo khaliifadii labaad uu tilmaamay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Cumar wuxuu leeyahay radiallahu canhu, wuxuu leeyahay: "Low casrat daabatu fi lciraaq lasa'alanii Allahu canha lima lam tuslix laha ariiqa ya Cumar." Haddii ay daabad ama neef xoolaa wax kastaba ahaadeen uu ku siibto waddanka Ciraaq jidadkiisa, uu ku dhaco ama ku kufo, Ku kufo.
uu ku dhaco, ama ku kufo. Kufo.
Alla subxaana wa tacaala wuxuu weydiin doonaa, uu weydiin doonaa, wuxuu odhanayaa: "Maxaa jidka ugu hagaajin weeyey, Cumarow?" Isagoo Madiino jooga.
Allahu akbar. Ciraaq neef ku dhaca oo wax ku noqdo ku kufa, Ilahay wuxuu weydiinaa buu yidhi.
Ciraaq ka Taasaa la weydiin doonaa.
Ma alcadaala.
Date of judgment taas cadaalad.
Maasha Allah.
Marka waa mas-uuliya, wuxuu dareensanaa mas-uuliya ayuu dareensanaa.
Isbarbardhigga marka quraanshada iyo ka waran iyo mas-uuliyadda.
Mas-uuliyadda waxa weeyaan insaanku inta badan way
Way dayacaan.
Way dayacaan.
Shaydaan baa la xariir
Way dayacaan, laakiin Cumar oo kale radiallahu anhu uu dareensanaa mas-uuliyaddaas. Uu leeyahay neef ku jiiftay Ciraaq ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala i weydiin doona ayuu lahaa.
Allah.
Marka dadka maanta taagan waxaan arkaya lay sheegay magaalooyin waaweyn oo waddanka ka mid a in gaajo loogu dhimanayo.
Maasha Allah, abaaro badan baa dhacay.
Iyadoo gaajo loogu dhimanayo, iyadoo nimanka maamulka hayaana ay ku socdaan muxuu ahaa
Gawaari qurqurxan, nolol fiican.
Goore aad waaweyn.
Marka in loo gurmadaad kusoo jeediso.
iyo nolol fiican.
Maasha
Marka dadka in loo la ilaaliyo ninka mas-uulka inuu aad iyo aad uga
Saacadan hayso ee gabagabadii barnaamijkan ku jirna, insha Allah, ilaahda kiisa, yani maxaad kula tal lahayd ummadda Soomaaliyeed, yani dhan walba?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ummaddu in loo dadaalo oo la caawiyo weeyaan. Axaadiis badan baa jirta oo ka hadlaysa wanaagga iyo wanaag samayntu inay cirib dambeed badan leedahay oo dadkan ay badbaadiso.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Nin baa u yimi nebiga calayhi salatu wasalaam, sida Ibnu Cumar uu warinayay radiallahu canhu, uu ku yidhi: "Yaa nebiy Allah, iyo dadka macnaha ugu Ilaahay ugu jecel yahay?"
Dadka Ilaahay ugu jecel yahay. Marka Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: "Axaba annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay ka dadka anfaca.
Allah.
Qofka charity ka shaqeeya, qofka dadka u gargaara, qofka macnaha wax qabta, ceelal u qoda, qofka cilmigiisa bixiya, dadka gaarsiiya, kaasaa dadka loogu jecel yahay.
Maasha Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Kaasaa loogu jecel yahay.
Maasha Allah.
Waxaa dhici karta nin inuu ka khayr badan yahay ama ka wanaag badan yahay 1000 qof waxba qabanayn, ka karti badan yahay.
Maasha Maasha Allah.
Ama 100 qof, 100,000ba ka karti badan yahay.
Maasha Allah.
Marka dadka anfaca ugu khayr badan.
Maasha Allah.
Marka waxaan eegi lahaa macnaha dardaaranka. Maxaan kula dardaarmayaa?
Maasha Allah. Maxaa kula dardaarmaya? Maasha Allah.
Aayaddii Alla subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: وهو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
What?
Alle subxaanahu watacaala wuxuu idiin abuuray dhulka macnaha daluulan iyadoo ah, macnaha daluulan iyadoo Ilaahay iyadoo hayin dhulka hayineeda ka dhiga.
Maasha Allah.
Dhulka waa laydin layliyey.
Maasha Allah.
Ereyga layli ama macnaha waa laydin tababara.
Maasha waxa buu idinku What?
Dhulka laydin tababaray. Dhulkii baa Alle subxaana watacaala idin tababaray. Marka waxa leeyahay dhulka macnaha famshuu fi manaakibiha, war dhulka ku socda.
Maasha
Maxaa loo jeedaa ku socda dhulka? Dhulka ku socda waxaa loo jeedaa war dhulka baadha, war macaadin baa Ilaahay dhigay, war shaqad baa Ilaahay dhigay, war batrool baa Ilaahay, war dhulka horta baaritaan ku sameeya. Dadkana aan madaha la deganay oo sheeganayna hore u mareen, wax kale kuma hormarin, dhulkay baadhanayaan.
Allahu akbar.
Dhulkay baadheen. Famshuu fi manaakibiha wa kuluu min risqihi. Haddana waxaa leeyahay irsaaqada Ilaahay cuno.
Waxa ka soo baxa cuna meesha idinka siiyey.
Waxaa dhici karta ummadda Soomaaliyeed dhulka weyn ay degan yihiin laba gobol keliya wax laga soo saaro inay ka bataan.
Maasha Allah.
Haddii ay dadaalaan weeyaan. Haddii laba gobol keliya wax laga saaro ayay dadaalayaan.
Maasha saacadda naga dhamaatay.
Marka dardaaranku waa in la dadaalo oo wax la qabto.
Ma jazaaka Allahu khayrun. Ma kaas wuxuu ahay Doctor Maxamed Cali Jaamac ee maanta SNTV kusoo bandhigay yani lecture, muxaadara yani ku saabsan yani aqoonta guud ee shinnida, yani intay u kala baxdo heerarkeeda, sorry, quraanshada shinnida malabkeedaan jeclaan u malaynaynayo afka iga dafcaawa, waa markii ugu horreysay quraanshada. Yani barnaamij aad u ballaaran way aad uga faa'iidaysan. Jazaaka Allahu khayran. Intaas ku saaf jirina barnaamijka farsamada waxaa iskala Yusuf Garabay iyo Faiza. Intaa kulmi doono, aad iyo aad u mahadsan tahay, doctore. Intaa kulmi doono barnaamijkan oo kale ama waxaan ilinaha sidaa iyo nabadgelyo.